Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan kaga hadlo koox dumar ah oo dhammaantood reer Maraykan ah oo leh waxaan dhoofinaynaa dhalinyaro yar yar ah, isla markaana dhammaantood ay gadaal ka soo riixayaan kiniisado, ummadduna aysan si weyn markaa aysan ugu baraarugsanayn. Inta aan hadda ogaaday waa ilaa iyo saddex gabdhood oo kala duwan, dhammaantoodna dalkan ay ku nool yihiin. Muhiimadda ugu weyn oo aan gabdhahan usoo bandhigi doono waa haddii ay jiraan dad gabdhahan dhalay oo qaraabadooda ah inay markaasi qabsadaan, ummaddana ay ka qabsadaan. Haddii ay lunsan yihiin oo la dhex maray oo aysan ogeyn waxa ay gacmaha kula jiraan, inay markaasi baraarugaan, ummadda Soomaaliyeedna ay ayaguna markaa indhaha isaga hayaan. Haddii aynu marka gudagalno muuqaalkan, gabadhan ee hadlayso markii aad daawato waxay leedahay waxaan u baahanayaa arday ilaa iyo 15 ilaa iyo 20 ah oo markaasi aynu dhoofinno ayaynu doonaynaa bay leedahay.
Faa'iideyso haddii aa u dhexaysid 15 ilaa iyo 20. Waxaa rabnaa arday aan qorno u dhexeyso 15 ilaa iyo 20. Haddii aad intaa u dhexeyso life.
Ugu imaada live-ka, halkaasna dadka ka qoraya yaa rabi noocaas ayay gabadhaanu marar badan kusoo celcelisaa. Marka aad qaybteeda live-ka aad tagto, waxaad arkaysaa inay kusoo qorayso kiniisad ayaa dadka qaadaysa. Dadka qaar ka mida oo tuhun iyo shaki ka qaba qorshaha kiniisadani, markii ay damcaan ay su'aalo weydiiyaan, gabadhan taleefonka way ku jaraysaa, mana ogolan arrinta kiniisadda markaasi laga hadlo.
Soo dhowo, barnaamijka mala socotaa?
Waa la socdaa, laakiin kiniisad oo shaqadeeda ay haysato aad adiga.
Profile-ka gabadhan ay ku leedahay barta TikToka markii aad gudaha u gasho ood fiiriso, waxaad arkaysaa qof aanan garanaynin, nin iyo naag waxa uu yahay oo iswalaaqaya oo markaasi Axmed loogu yeerayo.
Maanta arooskiisa waaye. Shaatigan iyo surwaalkan wuxuu leeyahay jaakad madooba, waxaa u xiranayaa u eg kabaha. Anna waxaan ku yiri maya, suudka waxaad u xirataa sarwaalka jaakadiisa u eg xiro. Maasha Allah, tabaaraka Allah, saaid u faraxsan yahay Axmed.
Waynu arkaynaa marka midkaan inuusan Axmed ahayn. Su-aasha isweydiinta mudan marka waxay tahaa, haddii Axmed ay kani u taqaano, kuwa ay leedahay waan qaadayaa iyo kiniisad baad qaadaysaa, xataa haddii aynu ka soo qaadno xataa inay qaaddo, waa maxay waxay ugu yeeri doonto? Suuraysose sayse u ekaanayaan dadka dhalinyarada ah? Dhanka kaleeto, barta la yidhaahdo Facebook oo aan isha aad ugu hay maalmihii lasoo dhaafay, ayaa waxaan arkayaa laba gabdhood oo kale iyaguna dalka Maraykanka ku nool oo mashruucyo noocaana markaa ka shaqeynaya. Gabadha ugu horreysa waa gabadha profile-kan iska leh. Waxay leedahay waxaan qaadaynaa dad, islamarkaasna waxaa qaadaysaa hay-ad la yidhaahdo KUS, islamarkaasna boostigaasi waxay ku soo attach garaysay ama ay ku dartay dhowr sawir oo ay ka dhex muuqdaan calaamadda markaasi kirishtaanka. Waxaa isweydiin mudan, haddii ay jirto hay-ad ummadda qaada, waa maxay calaamadan sababta loogu daray iyo danta laga leeyahay? Waa su-aalaha ugu horreeyo indhahaygu markaa ay qabteen.